Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada waxaa haystaan xulka Argentina usoo baxeen semifinalaha koobka adduunka, iyadoo Messi mar kale ciwaanada u qaatay xulkiisa oo teamwork u shaqeeyeen. Goolhaya Emiliano Martinez laba gool kulaad ka qabtay Holandeyska. Ciyaaran ka warqabna 2-2 inay kusoo idlaatay si waali ah. Ugu dambeyntii loo baada goolkulaad in lagu kala baxo oo rigorooyinka Argentina ay kusoo baxeen 4-2. Sidaa darteed jaraa'idada maanta markii aan fiirno, waxaa coveriska inta badan saaran Argentina iyo Messi riyada weli way sii jirtaa. Sidoo kale tan waxaa laga hadlaa Korwaadka oo si waali ee Brazil koobka adduunka ka saareen. Waxaa leeyahay Brazil last dancegii, qoobka ciyaarkii ugu dambeeyay Koonfur Kuuriya ku sameeyeen, kadibna gurigooda iska aadan xilli macalin Tite uu iska casilay ciyaaraha oo Brazil uu iska dhiibay, Neymar niyadjabka ku dhacay. Waxaa sidoo kale focuska la saaraa kulamada caawa la ciyaari doona, iyadoo Ingiriiskii Faransiis ka hor imaanaya. Coveriska maxay ka leeyihiin xilli Portugal ee Morocco wajahan? Ciwaanka markasta uu qaadanaya CR7 in kulankan uu ciyaari doona iyo in kaleeto. Bal aan ku bilaawna sheekooyinka dabcan gudaha Spain ka jira, maadaama coveriska dhankaas Spain ee si gaara kaga hadlaa Modric iyo Messi oo ay leeyihiin koobka adduunka ugu dambeeya jaaniskooda haystaan, labadoodan ayagaa isku aadan semifinalaha. Saa darteed jaraa'idka caanka markii aan fiirina Marca waxay dhaheen Croatia wax taariikhi sameeyeen kadib markii ay banaanka dhigeen Brazil, ciyaar loo baaday in golkulaad lagu kala baxo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaarta Croatka iyo dabcan Brazil oo ahayd kulan kaleeto classic ah oo aan la iloobi doonin, waxaa ka dhashay leeyihiin in hadda kadib koobkan adduunka cidna aysan kala awood badnayn. Aniga waxaan dhihi laga soo bilaabo maalinkii koobka la bilaabay ilaa hadda lama kala awood badna. Sacuudi Carabiya, Jabaan iyo wadalala badan waxay sameyn waa ka warqabnay, Morocco waxay sameysaan ka warqabnaa, haddana Korwaadka waxay sameyn cid iloobi karta ma lahan. Kulankan xiisaha badnaay oo ahaa mid kaleeto albaabka u furay dal kasta koobka inuu qaadi karo. Waxay kaloo shabakada Marca leeyihiin Messi Argentina waa nool yihiin, ciyaar la isku xiiqoo 2-2 kusoo idlaata. Ugu dambeyntiina ninka tayada wanaagsan Emiliano Martinez ciwaanka u qaata markuu laba rigoore qabtay. Waxay kaloo shabakada Marca leeyihiin garsoora Lahoz oo Spain matala ciyaartan qabtan rikoor uu sameeyey, maadaama 18 dignin uu bixiyey kulankan, waa midkii ugu badnaa taariikh ahaan World Cup. 16 dignin hadda kahor la baxshay ciyaar dhexmartay Portugal iyo sidoo kale Holland, dagaalkii ka dhacay Nuremberg, Battle of Nuremberg, ciyaar gudaha Jarmal ka dhacay magaalada Nuremberg wareegii 16aad. Kulankaas hadda ciwaanka waxaa ka qaatay ciyaartan oo si waaliya kusoo idlaatay. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca leeyihiin Real Madrid oo dabagal gaara ku haysa Cody Gakpo, siday ku qaadan ay ka fikireen xagaaga nagu soo folla weeraryahankan Dutchka PSV Eindhoven u ciyaaro. Shabakad Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin Messi iyo number 10kiisa waa taagan yihiin. Xalay wuxuu barbareeyay Gabriel Umar Batistuta, taariikhaan Argentina kan ugu goolasha badan World Cupka, 10 gool shabaqa gaarsiiye. Leo iyo Argentina waxay iska rabeen Holandeeska dhib ka badnaay, haatan waxay taagan yihiin dabcan semifinal ay taagan yihiin. Waxayna leeyihiin shabakad Sport Messi iyo Modric ayaa iska hor imaan doona, laba waayeel oo koobkan baahi badan u qabaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Brazil iyo Neymar oo banaanka la dhigay. Neymar keliya wuxuu gurigiisa la aaday inuu barbareeyay Pele oo haatan min 77 gool shabaqa gaarsiiyey. Macna Tite xilkuu iska dhiibay, Neymarna wuxuu beenay inuu dabcan Brazil ka fariisto. Wuxuu leeyahay fightingkan wadi doonaa oo Neymar hami wuxuu kaga jiraa tartan kaloo Brazil inuu sii hogaamiyo. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Messi iyo sidoo kale niyadjabka Neymar, ciyaar dabcan Korowaadka ay ku shaaheen, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Brazil oo gurigooda loo diray, Brazil mar kale koob adduun dance kuma sameyn doonaan. Halka Mundo Deportivo ay leeyihiin Messi Argentina dabcan waxay ku farxeen marka hore ku dabaaldegeenba markii Brazil la reebay, ayagana ugu dambeyntii waxay u baahdeen dagaalan caadi ahan si ay kaga takhalusaan Holland. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Mundo Deportivo caawa waxaa la fiirin doonaa Kylian Mbappe iyo sidoo kale Harry Kane waxa ay gudaha garoonka qaban doonaan, maadaama ciyaar xiiso badan la sugan doono. Sidoo kale haddii aan fiirna saaxiibada qiimaha badan oo aan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee AS, ayagana waxay coverka siiyeen oo ay ka hadleen mundiyaalahan waalida wato. Waxayna leeyihiin dabcan Messi iyo Argentina oo usoo baxeen dabcan semifinal, halka sidoo kaleetana ay leeyihiin Neymar iyo markale fish Dani Alves oo guryahooda iska aadeen, kulan aan la iloobi doonin waxa Korwaadka ay sameeyeen. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan leeyihiin Kylian Mbappe caawa muxuu sameyn doonaa, halka dhinaca kaletana ay leeyihiin Maroccaanka oo mar kale u taagan inay wax layaab la sameeyaan, xilli Joao Felix xidigaha Portugalna ay diyaar u yihiin kaalintooda inay qaataan. Dhinaca kale haddii aan fiirno dabcan jaraa'idka lagu magacaabo Sport World oo dhankaasi dabcan kasoo baxo gudaha Dutch, waxay coverka siiyeen dabaaldegii waalida ay sameeyeen ciyaartooyda Argentine iyo niyajabkii ku dhacay dabcan ciyaartooyda Holandeeska. Waxaan ka warqabnaa markuu garsooraha uu siiradii ama goolkulaadkii Lautaro Martinez shabaq kuubsaday, dabaaldegii Argentina ay sameeyeen waxay ahayd mid aan dhaqan kubadda cagta ku jirin. Waxay ahayd inay iskood u dabaaldegaan, laakiin waxay kusoo jeesteen ciyaartooyda Holland oo ay dabcan ku jeejeesteen Otamendi rag badan, taasoo keentay xitaa dabcan Delson Dumfries inuu gacan qaad sameeyo oo casaan la siiyey markii ciyaarta soo ilaatay. Saa darteed waxay leeyihiin jaraa'idkan Sport World dhankaas gudaha Dutch kasoo baxo way naga badiyeen Argentina, laakiin waxay ay sameeyeen wax sports ka baxsan, waa dabaaldeg inta laiska hor imaado laiska hor dabaaldegay lama arkin. Marka Argentina cil badan oo u qabeen ciyaartii xalin waxay ku adkeys midkii ugu xumaa la arkay ahayd. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Weghorst ninka lagu magacaabo uusan u qalmin sida inuu ku haro. Wiilkan wuu iska ooyay, Van Gaal xitaa wuu aamusin waayey, xilli ay leeyihin Van Gaal iyo Messi waa isdagaaleen kadib markii Messi isku dhacay Edgar Davids oo tababaraha labaad Holland ah. Waxay kaloo leeyihin Weghorst goolkuu shabaqa gaarsiiyey xalay wuxuu ahaa gool uu 2 sano ka hor dhashay Bundesliga Jarmalka ciyaaro u ciyaaray Wolfsburg, sidoo kale Arminia Bielefeld u baxeen, isla noocaas oo kale bulisoonka la dhigay loogu dhex dhiibay, kadibna dabcan lugta bidix ugu hubsaday. Marka Weghorst waxaa leeyahay goolkaas sigaa si gaare injineerkaga ahay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee L'Equipe oo dhankaas Faransa soo baxaa, ninkii Mbappe waxay kasoo dhigeen James Bond 00 sate kasoo dhigeen. Waxay leeyihiin caawa mission u socda Mbappe, missionkan wuxuuna kasoo toqalos dabcan Ingiriiska. Saa darteed marka James Bond hadiiba laga dhigay Mbappe, wax kaloo hara male. Waxay leeyihiin marka Mbappe shaqada qabso, waxaa tahay James Bondka World Cupkan, asigoo kaashan doona Giroud iyo Griezmann. Wuxuu diyaar u yahay Ingiriiska oo halistooda, laakiin waxay leeyihiin intaan Mbappe wadano, L'Equipe Faransa kasoo baxaan, cidna celin karta malaha. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan dabcan leeyihiin Mbappe wuxuu doonayaa sumcadda Faransiiska inuu sare u qaado, xilli Mbappe uu sheegay kulamada hore usoo ciyaaran ee dhoolatus caawa uu geli doono real fighting ama dagaalka dhabta ah. Dhinaca kale tan waxay coverka waxaa ka siiyeen Neymar oo gurigiisa loo diray, laakiin Messi baaq kusii ahaan doono World Cupkan, way jaraa'idkan way leeyihiin. Dhinacaas haddaan tagana dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ingiriiska waxay ka hadlayaan dabcan diyaar garowga ay ku jiraan. Southgate iyo xidigiisan waxay leeyihin waxaan haysanaa chance kastaan ku garaaci karna Faransiiska. Southgate mar kale uu ku celsho, wuxuu leeyahay koobkan waa kii gurigeena imaan lahaa. Marka it's homecoming Ingiriiska afkooda kama dhamaata, laakiin caawa ama sheekada sii socon doonta ama way hari doonaan wax ka dhexeeya male. Sidoo kale waxaa covers ka muuqdaan niyad jabkii ku dhacay Brazil iyo guushii dabcan ay gaareen Argentina iyo Messi iyo sheekooyinkaasa ku xadhan. Haddii aan fiirino covers, sida dabcan idin sheegay, Southgate wuxuu leeyahay yaan la cabsanin, Faransiis ma ahane Faransiiyaalaan ka badi karnaa leeyahay caawa si koobka wuxuu leeyahay u qaadno. Dhinaca kale tan waxay leeyahay Neymar oo iska ilmeeyay, inkasta uu Pele barbareeyay, haddana micno ma aysan u sameynin, halka sidoo kale ay leeyahay Magic Messi mucjisadiisa way sii socon doontaa asigoo kaashanaya Emiliano Martinez oo laga warqabo Copa America xitaa hadda ka hor rigoorin Argentina ugu qaaday. Waxay kaloo jaraa'idada ka muuqda maanta coverka Pickford oo dheh haddii rigooreyn ay tagto waa goolaha Ingiriiska, rigoorada waa tuuri doonaa, ka dhawaajiyay shabaqaana ku hubsan doonaa. Marka Jordan Pickford wuxuu leeyahay laba shaqan qaban doona caawa haddii ay penalty gaarto. Midu wuxuu leeyahay dabcan anigaa shabaqa ku hubsan doona, midna waa celin doonaa, ka dhawaajiyay, halka Hugo Lloris isagana ku qaada weerar dagaal maskaxeed Harry Kane. Wuxuu dhahay Kane sidoo goolashu dhasha waa aqaan, wuxuu dhahay caawa shabaqayga ma gaari doono, haddii sheekada rigoore ay tagtana wuxuu dhahay Harry Kane rigoorada waa ka qaban doonaa. Qodobada gossip markii aan firnay ciwaanka waxaa Dusan Vlahovic oo dabagal gaara ku haysa kooxda Arsenal waxay doonaysaa Janaayo inay soo qaataan, maadaama Gabriel Jesus uu ka dhaawacmay. Weeraryahankan 22 jirka Serbiyankana Gunners ku heli karaan, sida Calciomercato ee daawaceyso. Inkastoo dabcan jaraa'id Calciomercato ay leeyihin Juventus waxay diyaar u tahay Atletico Madrid inay ku wareejiyaan Joao Felix, inay ku wareejiyaan iraada ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic si ay kaga soo qaataan Joao Felix. Qodobada kale koobkabana soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal ayaa la sheegay inay sidoo kale dabcan doonayaan Leroy Sané, 26 jir ah. Haddii ninkan Jarmalka qandaraas kordhin uu ka diiday Bayern, waxay diyaar u tahay Gunners inay kusoo celiyaan Sane EPL, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin macalin Luis Enrique inay la hadlaan 52 jir ah si uu bedel ugu noqdo Diego Simeone oo kooxda ku daalay. Inkastoo xitaa Luis Enrique waxaa il gaara ku haysa kooxda Manchester United, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay wada xaajood la fureysaa Diogo Dalot oo 23 jir ah markuu World Cup kasoo laabsay qandaraaska lagu kordhiyo, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Fiorentina u ciyaaray Faransiiska lagu magacaabo Randal Kolo Muani oo 24 jir, kaasoo lagu qiimeeyay 26 milyan pound. Waxaa dabagal gaara kuwaan Liverpool, Spurs iyo Atletico Madrid, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Liverpool Echo waxay daabaceysaa Luis Diaz oo scan la saari doona kadib markii jug hor leh tababarka Liverpool kusoo gaarto, waxaana cabsi laga qabaa dhaawac kale inuu ku laabto oo mar kale muddo dheer garoomada ka maqnaa ninka mar Colombiyaanka uu nasiib daran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ayaa la sheegay markaan inay dabagal gaara ku hayso wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo 21 jir Argentina qadka dhexe kaga ciyaaray Benfica, sida shabakada O Jogo ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeyb ka ah dhinaca sidoo kale la hadalhayo Weston McKennie oo Americano 24 jir. Juventus diyaar u tahay suuqay soo dhigan way fasaxayaan, waxayna ku doonayaan 26 milyan oo pound, xilli Chelsea, Spurs dabagal gaara ku hayaan, sida Calciomercato Metro ay daabacayaan. Dhinaca kale Alessandro Bastoni, 23 jir oo daafaca kaga ciyaaray Inter Milan, waxaa weli dabagal gaara ku haya Antonio Conte Spurs hogaamiyo, wuxuuna doonayaa xagaaga inuu gacanta kusoo dhigo, sida Corriere dello Sport iyo 90 Minute ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Everton waxay rabtaa Ismaila Sarr, laakiin waxaa loo sheegay inay ku heli karaan 35 milyan oo pound. Wuxuuna u ciyaaraa kooxda Watford iyo xulka Senegal, waana 24 jir, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu doonayaa goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Hugo Lloris in heshiiska amaahda uu kordhiyo. Waa 29 jir, kaasoo dabcan waqtiga kooban amaah kula jira kooxda kubadda cagta ee Newcastle, laakiin hadda waa loo dheeraan doonaa. Waa goolayihii hore ee kooxda Liverpool, sida Newcastle Chronicle ay daabaceyso.
Ugu dambeyntii, qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan wiilka lagu magacaabo Arsen Zakharyan oo Dinamo Moscow u ciyaar, waa 19 jir, kaasoo ay doonayaan Janaayo gacanta inay ku dhigaan haddii dowladda UK ay khafiifiso cunaqabatayntai ku hayso ciyaartooyda gudaha Russia ka ciyaarana EPL imaan karaan, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadal hayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyaabeen layaabka World Cup ka socdo iyo sidoo kale performancega cajaa'ibka badnaa ay sameeyeen Croatka iyo Argentina, iyo waxaa laga hadlaa xaaladaha qaarkood ee kooxaha Talyaaniga ku sugan yihiin, diyaargarowga ay ku jiraan. Haddaan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport kasoo baxaan Torino, waxay mar koowaad ka hadleen Alessandro Del Piero aqbalay inuu noqdo madaxweynaha kooxda Juventus. Marka hore madaxweyne ku-xigeen ay dabcan laga dhigaa, laakiin waxaa le markii doorashada guud dhacay Del Piero waxaa laga dhigi doonaa madaxweynaha guud ee Juventus si xaaladda fadeexada kooxda kaga jirta loo dejiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, dabcan qodob kasoo qaatay Adrien Rabiot iyo kooxda Juventus oo ismari weysan. Faransiiskan waxay u badan tahay qandaraaska dhameysan doono, kadibna uu iska tegi doono. Waxay kadib Tuttosport ka hadleen waa magic World Cup kan, waxay dhaheen waa World Cup mucjiso ah, kadib markii ninkii ahaa dabcan Messi usoo baxay samafinaalaha koobka adduunka. Waxay riyadiisa weli way jirtaa, halka dabcan ay leeyihiin marka la fiirsho Van Gaal iyo Holland way dadaaleen, inkastoo ay leeyihiin Brazil iyo Neymar ayagana waxaa ku dhacay jaban caadi ahayn. Samba Starsna gurigooda loo diray. Croatkan waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn kadib markii mid kamid dalalkii World Cupka loo saadaalinayay ee banaanka dhigeen. Waxay kaloo sidoo kale Tuttosport ka hadleen, soo qaateen Serie A Talyaaniga markii la fiirsho kooxooda 20 kooxood oo guddoonka Lega Serie A Talyaaniga pressure ku hansi ee dowladda heshiis ula gaaraan ku aadan lacagaha dabcan canshuurta ciyaartooyda laga qaado in xoogaa hoos loo dhigo oo lagu laabto marxaladii koronaha, maadaama dhaqaale xumo ay jirto. Kooxaha waxay leeyihiin mushaaraadka ciyaartooyda ay qaataan canshuurta laga qaado xoogaha la khafiifiyo. Dhinaca kale, markii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Brozovic oo dabcan Inter Milan u ciyaaro wuxuu soo gaaray leeyihiin samafinaalaha koobka adduunka. Mar kaleetana ciyaaraankan wuxuu la imaaday performance aan caadiyan xilli Modric uu kaashanay. Waxay leeyihiin dagaalkii dhexmara Argentina iyo dagaalkii dhexmara Brazil, waxay leeyihiin Croatia, qadka dhexaa loogu guuleystay Brazilianka maadaama ragga gaamuray si high class u ciyaareen, xitaa Kovacic ayay soo qaateen. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Samba Boys gurigooda loo diray, Tite xilkuu iska dhiibay, laakiin waxay dhaheen haddii Neymar uu haray, saaxiibkiis Messi World Cupka baaqi ku ah, kaasoo doonaya koobka adduunka gacanta inuu ku dhigo. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo dabcan Janaayo u qabteen fariintii ugu dambeysiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Haddii qandaraaska kordhin waa ciyaaraankan kooxdii keensata lacag gaaraysa 100 milyan oo euro ku dhawaad ayaa laga iibin doonaa. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin kooxda Milan waxaa dib ugu soo laabanaya Mike Maignan oo dhowaan tababar bilaaba, kaasoo lagu wado Milan inuu caawiyo. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Denzel Dumfries iyo xulkiisa Holland oo banaanka la dhigay. Xitaa ciyaaraanka markay ciyaarta soo ilaato waxaa la siiyey casaan kadib markay isku dhaceen mid kamid a ciyaartooyda Argentina. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin dabcan Louis van Gaal ma uusan u qalmin qaabka inuu ku haro. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin kani World Cup waa dhaafeen mid kamid waxay leeyihiin koobabka adduunka ugu layaabka badnaay, uguna saameynta badnaa, uguna xiisaha badnaa. Xala waxay dhaheen wixii gudaha garoon ka dhacay lama soo koobi karo. Argentina iyo Croatia waxay joogaan semifinal. Modric iyo Messi waxay leeyihiin midkooda final u gudbi doono. Neymar gurigiisa loo diray. Louis van Gaal Hollandeeska way dadaan, laakiin waxay leeyihiin ugu dambeyntii ayagana banaanka ayaa la dhigay. Sidaa darteed marka sheekooyinka Talyaaniga inta ugu badanba World Cupka focus ku saareen. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwana caawa jiraan tonight hadduu Alla idmo. Ciyaarta ugu soo horeysa Morocco iyo Portugal dhex mareysa 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doontaa. Kulanka dambena wuxuu dhex maraa Ingiriiska iyo Faransiiska oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Haddaba labadan kulan waxaan ka dhiibanaa saadaalan ka dhiibanaa. Shalay saadaashaan dhiibto waxay saadaal dabcan aad iyo aad u xiiso badnaa, falgal aan caadina ka dhalatay. Markii aan fiirino kulankii Brazil iyo Croatia, waxaan ku saadaaliyey in Brazil saddex goolaal ay ku badin doonto. Dunida idil waxay qabtay in Brazil ay badin doonto, daruuftii doonta ku badisa, laakiin layaabkii fajic ugu weynaa meesha ka dhacay. Saadaasha aniga keliya dabcan ma iga sibxan, laakiin dunida idil ayay ka sibxatay oo Croatka meeshaas soo baxeen creditkay lahaayeen. Dhinaca kale ciyaartii kaleetana Argentina iyo dabcan dhex martay Netherland, waxaa aniga ku saad inay kusoo idlaan doonto 0-0, kadib lise ay doono rigooro, ugu dambeyntii rigoorada ay kusoo bixi doonto Argentina. Dhinaca markii laga fiiriyo saadaasha waa saxay markii si loo fiiriyo, sababtoo ah in aan dhaho waxaa la aadaya 120 daqiiqa laisla dhaafaa, rigoore tegaysaa, it's not easy. Haddana aan kusii dar Argentina soo baxaysa meeshaas credit kule, inkastoo ciyaarta aan dee gool la-aan noqonay, laakiin 2-2 kusoo ilaatay. Saa darteed marka xoogaa si saadaasha usoo dhaweeyay. Maanta haddaan usoo jeesta marka ciyaaraha jiro, saadaasha aniga aan dhiibana waxay tahay fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay caawa extra time ma jiri doonaan qabaa. Kulanka Morocco iyo Portugal oo maqribka bilaabanaya, tayda haddaan ka hadlo, waxaan qabaa in Moroccaanka 1-0 ay ku badan doonaan. Waa saadaasha aniga aan dhiibanaya sida ila tahay, idinkana saadaashiina waa dhiiba kartiin. Ciyaarta kaletana markii aan fiiriyo dabcan Faransiiska iyo sidoo kale dabcan Ingiriiskana, waxaan qabaa kulankan waxaa kasoo bixi doonta natiijo layaab leh oo Ingiriiska laba goolal ku badin doonana qabaa, oo wadanka Faransiiska koobka adduunka difaacanayn waa hari doonaa. Marka saadaasheeda waa sidaas, Morocco 1-0 ku badinaysa. Aniga Morocco la jiraa oo qadiyadda Afrikaannimo iyo waxaa ula jiraa inay dabcan dalalka muslimiinta matalayaan. Ciyaartaas waxaan qabaa in 1-0.
Eber Morocco ay ku badinayso, layaab kale uu dhici doono. Halka kulan kaleetana Ingiriiska iyo Faransiiskan waxaa qabaa saadaasheeda sida ay tahay in Ingiriiska ay 2 gool hal ku badin doonaan, usoo bixi doonaan semi finaalaha. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.